Kaa la sheegaye afar boos ninkii raba inuu baadil ku qaato halisuu ku jiraa adduun iyo aakhiraba.
Waxaan ka digaynaa dadka dowladda beenta u sheegahaya oo dhahaya mataqaanaa dhul bannaanan haysanaha noo sharciyeeya, inaan lagu kadsoomin. Dadka waa ka digaynaa insha Allahu tacaala. War magaalo waraaquu ku qoran yahay, ninkii dhulkaa iyo hawshiisa raba inuu fahmo maxkamadda gobolka Banaadir ha tago.
Waxaan maqalnay oo meelahan ka maqlaynaa dhulkaas in dad ganacsata oo Soomaaliyeed ay soo hunguriyeeyeen, kuwaasoo loogu sheegay dhulkaas inuu dan guud yahay. Marka waxaan u sheegaynaa cid kasta oo maanta na maqlaysa, dhulkaas warqaddii injineerkii xilligaas wakiilka uga ahay wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed ayaa warqadaas ku saxiixan oo xilligaas dhulka ogolaaday inuu baxsho.
Odayaal iyo ganacsato Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa digniin ka soo saaray dhul ku yaala degmada Hodan, gaar ahaana xaafadda Kaasa Balballaare oo ay milkiyadiisa leeyihiin, kaas oo ay sheegeen in haatan ganacsato kale ay doonayaan inay ku qaataan sifa aan sharci ahayn. Ganacsatada iyo odayaasha ayaa sheegay in dhulkani uu yahay dhul sharci ah, islamarkaana ay bixisay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, lana hayo dukumiintiyadiisa sharciga ah. Ganacsatada Soomaaliyeed ayay uga digeen inay hantidooda iska geliyaan dhulkaasi, iyagoona sheegay in haatan dacwad dhulkaasi la xiriirta ay taallo maxkamadda gobolka Banaadir.
Maanta oo taariikhdu tahay 8-da bisha afaraad 2025-ta, waxaan meeshaan isugu nimid, halkaan isku nimid inaan ogeysiis bixinno oon ogeysiino ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya intaba dhul ku yaala degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Kaasa Ballaare, ayaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiino. Dhulkaas waxaa iskale muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa iskale. Dhulkaas dan guud maahan meeshaas ku yaala, waxaa waaye dhul dowladdii Soomaaliya ay bixiday 1983-dii. Dhulkaas waxaa iska lahayd wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed oo xilligaas oo wakiil u ahay injineer Cabdiqaadir Cabdi Maxamed. Dhulkaas waxaa la siiyey oo dowladdu xilligaas ay siiday. Dhulkaas waa afar boos oo kiiba og yahay 24 lagu dhiftay 20, 24 lagu dhiftay 12, waayo calaboos cabirkiisu haddii guud ahaan la isu geeyen cabirkiisu waxaa waaye 45 lagu dhiftay 24. Marka dhulkaas waxaa jirtay in muddo hadda lasoo dhaafay dad Soomaaliyeed oo xilligaas degay iyo dadkii iska lahay oo Soomaaliyeed ay isku dacweeyeen. Dacwadaasoo ka bilaabatay maxkamadda gobolka Banaadir. Dacwadaas ilaa hadda waa furan tahay, weli laguma kala bixin, maxkamadday taallaa, galka garsoor ahaya. Marka waxaan u sheegaynaa, waxaan maqalnay oo meelahan ka maqlaynaa dhulkaas in dad ganacsata oo Soomaaliyeed ay soo hunguriyeeyeen, kuwaasoo loogu sheegay dhulkaas inuu dan guud yahay. Marka waxaan u sheegaynaa cid kasta oo maanta na maqlaysa, dhulkaas warqaddii injineerkii xilligaas wakiilka uga ahay wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed ayaa warqadaas ku saxiixan oo xilligaas dhulka ogolaaday inuu baxsho. Waxaa wareejisay nootaayaa wareejisay xilligaas muwaadinka Soomaaliya lagu wareejiyey. Kulli dhulkaas wakaaladda aagaas oo dhan soona Kaas Balaa waxaa iskale wakaaladda Soomaaliyeed. Dhulka ayadaa si noocaas dhulkan lagu bixi jiray. Injineerkaasa xilligaas wakiil u ahay 83-dii, muwaadin Soomaaliya lagu wareejiyey. Wuxuu soo maray maxkamadda racfaanka ayaa macnaha lagu qoray. Dhulkaas marka meeshaasuu ku yaalaa. Waxaa haddana soo gaartay in dad ganacsataa ay leeyihiin dhulkaas oo dowladdan kala soo macaamilnay, lasoo baxshay dhulkaas. Dhul dukumentigiisii meeshaanaan ku haynaa isagoo caddayntiisa wixii dhammaan wato. Rabnaa insha Allahu tacaala cid kasta oo Soomaaliyeed inaysan ku kalsoomin, qarashka iska gelin. Ciddii rabta dhulkaas inay soo ogaatana maxkamadda gobolka Banaadir u yaallaa.
Waxa aan gacanta ku hayo, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah khayra, waa dhulka naqshadiisii. Dhulkaas Kaasa Ballaara macnaheedu waa haaf haaf. Dadka ayaa dowladda Soomaaliyeed dhismaha Soomaaliyeed ka gedi jirtay. Waa maha wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed, waa muctarif. Ilaa 83-dii markii la baxsho beec iyo dhaxalkoob iyo soo marayay. Wakaa mataqaanaa qofba qofka kasii gatay, intaasoo beec soo maray. Nootayooyinka ayaa wareejiyey sharciga ah. Marka ganacsato Soomaaliyeed dhulkaa iska leh. Waxaan ka digaynaa dadka dowladda beenta u sheegahaya oo dhahaya mataqaanaa dhul bannaanan haysanaha noo sharciyeeya, inaan lagu kadsoomin. Dadka waa ka digaynaa insha Allahu tacaala. War magaalo waraaquu ku qoran yahay, ninkii dhulkaa iyo hawshiisa raba inuu fahmo maxkamadda gobolka Banaadir ha tago.
Dhulkaas ku yaala Kaasa Balbalaaro, gaar ahaan Wuxuu ku dhegan yahay dhulkaani isbitaalka muctarifka dhakhtarka indhaha Shiino kasoo horjeedkiisa, dhinacaasuu uga dhegan yahay koonfur. Waa afar boos, hal jidaa u dhexeey, waa afar boos, laba birma iyo laba suunta. Naqshadan Maxamed Siyaad Barre waaye, nolo oostadii uu Siyaad Barre, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, uu ku baxshay, uu ku ogolaaday, ummadda Soomaaliyeedna ka dhaqan gashay, dhulkana lagu degan yahay, dariseyntiisa iyo wax walba iyo dukumentigiisii wixii oo dhan oo kunbadaa halkan yaalla. Walaalaha Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya intaba waxaan rabnaa wixii aan ogeyn, wixii ayagu og oo raba inay xoog ama wax ku qaataan ama si kale ay wax u dhigaan, ayagay u taal. Ciddii la xoogi kara, annagu reebelaan nahay dhihi mayno, dad la yaqaanaan nahay, laakiin waxaan rabnaa dhulkaas sharciyadiisii iyo milkiyadiisii wata, yaan lagu qaldamin, yaan maalayska gelin. Qofkii rabaa inuu dacwadiisa ka qayb qaatana maxkamadda Soomaaliya gobolka Banaadir ay taallaa, waa furan yahay galkaasu. Cid kasta oo xuquuq ku leh oo sheegasho leh oo meeshaas la dhula iga jira oo annaga wax nagu haysata, halkaasaan ku kala bixi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Horta diin ahaan qofku hadduu sharci markhaati furayo, wuxuu og yahay inuu sheego oo xaqiiqo u hayo oo ka war hayo ayaa la doonayaa. Nimankan dhulka inay leeyihiin, inay dukumentiga haystaan, inay leeyihiin niman ganacsataa culimaha wanaagsan ay yihiin aan anagu naqaan, inay leeyihiin nagula doodo ayaan u jeednaa. Hadda qof walba ay arkaysaa. Rasuulku sal alay wasalam wuxuu yidhi toddobada arlo ayaa dhulka madaxa loo geliyaa qofkii taaka dhula ku qaadata xaqdarro. Hore dadku taa inay halmaansan yahaan baan u malaynaya, waxa dhul iska dhacayo iyo waxa laysku qarribayo. War ha laga joogo oo qofaan dhul xaqiiqo u hayn inay leedahay aan ogeyn, toddoba dhul in madaxa loo geliyo ha ka baqdo. Annagu waxaan u digaynaa kuwaasaan u digaynaa laftirkooda inay halaagsamaan. Dadka xaqiiqa la'aanta ku socda ayaan u digaynaa laftirkooda inay halaagsamaan oon ka celinaynaa. Ma taqaannaa sababtay tahay? Waa halaag taakaa la sheegaye. Afar boos ninkii raba inuu baadil ku qaato halisuu ku jiraa adduun iyo aakhiraba. Waxaan anigu leeyahay walaalayaal, ganacsato, nabadoon Cabdullah Cali Khayra la idhaha aniga. Nimankan ganacsatada xoolahan ayagaa iskale, ciddii nala dacwoohe oo noo imaanaysa oo sharci kasta nala tegeed iyo maxkamad kasta nala tegeed diyaaraan nahay leeyihi. Haddana dacwaa ka furan. Dad aan intaasoo dhan inta iska dhiga tiray waxaan dhacaynaa, sow khatar maahan, sow khatar maahan iyo meel halaaga lagu socdo. Anugu marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa taala ha laga baqo. Qof walba waxay qaadanayso iyo waxay dusha u ridanayso iyo waxay rabto inay godka la tagto oo iilka la jiifato ha ogaato, ilaa camaal kasta waa lagu soo hortaagayaa.
Leeyahay dad dhulka nagu haysta lama arko, oo wax dad dhulka annaga nagu haysta lama arko. Dad awal deganaay oo macnaha iska deganaay waaye. Wax hadda macnaha dacwada ku jirta maahane, annaga dhulka dowladda naguma haysan, qof kaloo shacabana naguma haysato. Waxyaaba yaryar ahaayeen waxyaasu. Marka dacwadaasu saas waaye, saas in loo fahmo fiican oo macnaha wax dhulka hadda mushkilaha ka jira ma jiraan. Dhulkaas annagaa leh, annagaa iska leh, annagaa raggaasaa iska lahay ganacsatada sidii u rabaan oo u degan yihiin. Marka arrintaas yaa lagu kalsoomina leenahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.